Dadka waalwaalan ee tusaalehaan iminka magaalada dhex jooga inay meelaha gidaarada iyo dooxyada iyo isaga hoydaan oo ay ku dayacnaadaan sharcan wax bannaanba la odhan maayo nin dadkii lahaa maxay qofkan u xidhan waayeen ama ay u qaban waayeen. Dadkii lahaa haddii la garanayo waa in mas-uuliyaddiina ka soo baxa la dhaa. Haddaan la garanayn cid kale mas-uuliyaddu fuulaysaa qofkaasi marnaba inuu cidlo ku dayacnaado shareecadu ma ogola. Waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda inay ku jirto herhka masaakiinta, herhka agoonta, herhka dadka waalwaalan, herhka caruurta yarara la helay. Hadda dee ma jirta baan umalaynaya taas. Waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inay jiraan, laakiin sidaa uma wada jirto. Kaa dadkaa waalwaalan ee meelaha ku dayacan sidaa ay yihiin maanta waa si shareecada khilaafsan wey. Ciddii mas-uulka ka ahayd waa inay qabtaan oo ay meel ku xanaaneeyaan. Ila way dayacayn, garaabadaasay cunayaan, daroogadaasay sii waalanayaan, dhaxantaa ku dhacaysa, kuleelkaa ku dhacaya, uskaga waxa weeyaan dulinka gelaya, caafimaad darrada waad yaabaysa. Waxay cunayaan wax dee qof bani aadam aanu cuni karin oo bahaloo kale qaarkood iska noqonaya, qofka maankiisii baa maqane. Marka waajib baa marka koowaad ka saaran ciddii mas-uulka ka ahayd. Ciddii haddaan la garanahayn waa xoolo dee iyagu ay leeyihiin oo laga masruufo oo meel lagu geeyo oo la garanayaan aanay jirin, mid gaaro iyagu ay wataan iyo mid guud oo dadka noocaasa loo waqfiyey ama loo dardaarmay. Ta mas-uuliyaddu dowladday saarantay. Haddii markaa dee dowladdu aanay waxba hayn oo iyada lafteedu ay busaaradsantahyna, dadka muslimiinta ee xoolaha haysta bay waajib ku tahay dadka inay meel ku xareeyaan oo lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo, hoy looga dhigo, raashin lagu siiyo. Laakiin sida ay yihiin maanta ee aad arkayso dad waalan oo meelaha iskaga nool, marnaba mid bannaan maha taas, laa yajuus. Xaggee haddaba laga masruufaya qofkaas? Fanafaqatu masruufkiisu min beyt ilmaal buu ka ahaanaya, kaainatu waxay ahaanaysaa min beyt ilmaal, bangiga dowladda. Wasaam lmasaalix baa laga bixinaya. Soo iminka hedh lama idhaa, hedh waxaa garanaya dee dadka dowladda soo mareen, yani waa ru'uus miisaaniyaddu, waa madaxyo, madaxa waxaa, madaxa waxaa, madaxa waxaas baa la dhaa sooma. Waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda inay ku jirto herhka masaakiinta, herhka agoonta, herhka dadka waalwaalan, herhka caruurta yarara la helay. Hadda dee ma jirta baan umalaynaya taas. Waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inay jiraan, laakiin sidaa uma wada jirto. Marka bangigaa laga bixinaya oo dee cidda mas-uulkaabay waajib ku tahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markuu u yimi nin helay ilmo yar, idhab fahuwa xurun buui, orodoo kaxee waa xore. Taasaa u asala dee inuu xor yahay qofka la helay. Dhul islaam haddii laga helana islaamnimaa loo xukumaya. Walaka walaa'uhu, adaa mas-uuliyaddiisa le, wa calayna nafaqatuhu buui, haddaanu dowladda nahay annagaa masruufkiisana lagu leeyahy.